1977-kii raggiina soo weeraray, idi soo weeraray ee Etoobiya soo weeraray ee Addis Ababa sigay, mujaahidiin bay ahaayeen. Jabhad kasta ama dhaqdhaqaaq kasta oo ka bilowda buyo Soomaali Galbeed lagu xoreynayana waa mujaahidiin. Cari wa ayo ninka odhan karaa isagoo Etoobiya qayb ka mida nimankan daniicdii waxay ka sheegeen Soomaali Galbeed xil ka haya, ninka odhan kara ereygaasi waa kuma? Ilaa Maxamed, ilaa Mustafa Cagjar mooyaane. Carwa kaas Cabdi Iley wuxuu ahaa ninkii dhihi jiray: "Ilaahay baa xabasho naga dhigay, xabashinimada naganaan ku faanaynaa, Etoobiyanimada naganaan ku faanaynaa, xabashinimada naganaan ku faanaynaa." Niicda ninkii daldali jiray wey. Waana Alambakhay u direen, Alambakha ayay u direen. Heegay, Alambakha ayay u direen oo waad ogtihiin Cabdi Iley meeshu ku dambeeyey. Inkastoo aan ka xumaa anugu, kollay anigu shaksi baan hayo, Cabdi Iley in Jigjiga inta laga qaato Etoobiyaan qaato oo ay Oroma xidhato, inkastoo aan ka xumaa oo aan ka jeclaa wiil Soomaali Galbeed ee ciddu doonaba haw dhashay inuu sidaa shan xabo ugu dhufto. Taasaa geeridu waa xaq, ninka raggaana geerida oo loo sameeyay, laakiin nin Soomaaliyeed in xabashi qaadataa oo ay tirahdo Soomaali buu dembi ka galay, oo markii horena iyagu nagu soo direen, haddana ay iyagu doonayaan inay naga maslaxaan, xaashaa lilla. Anugu arrinkaa maalintii waan ka soo horjeeday. Qofkii ugu horreeya oo ka qayliyey ee social mediaha la soo fadhiistay, war ninkaa in la kaxaysto maahayne, ninkaa in ama la dilo ama la daayo. Ninka raggaa geeri iyo nolol wax udhexeeyaan ma garanayo. Geeri iyo nolol ninka raggaa wax uga dhexeeyaan uma aqaan, laakiin wixii ka sokeeya waa silcis iyo in la silciyo oo la jir dilo oo la gumeeyo wey. Nin xabashi gacanta loo geliyo waa nin la silciye wey. Eege, Mustafa Cagjar anigu waan taageersanahay caawa, waana aaminsanahay waa geesi geesi dhalay. Arrinta Soomaali Galbeed ka jirta wuu ku saxan yahay. Nimankii taliskii hore ee Axmed Shide, Axmed Shide ninka la yidhaahdo ee xabashida u shaqeeya ee waxa weeye xitaa aan af Soomaaliga aqoon, ee taliskii macangaga ahaa ku jiray ee Cabdi Cumar la xilka ahaa ee la dembiga ahaa, ay maanta nooga soo dhigeen wasiirka maaliyadda oo ku doodaya waa in xisbiyadii raggii hore ee Cabdi Iley la shaqayn jiray, ee Jeel Ogaadeen wixii loogaa ku samayn jiray, ee gabdhaha kuusan jiray, ee ragga xiniyaha ka garaaci jiray, ee dhalinyarada Soomaali Galbeed gidhibka iyo intay geeyaan meelahaan arkay foolxumadooda ku suqaarin jiray ayaan dib u soo celinayaa oo xukuumadday ka mid noqonayaan. Maanta kula dooday isagaa dambiilaa, isagaa dambiile ah oo daalin ah. Cabdi Iley iyo ninka la yidhaahdo Axmed Shidana waa isku dembi. Xukuumaddii buu ka tirsanaa, taliskii macangaga ahaa ee Tigreega, wasiir iyo xilal buu ka hayay. Cabdi Iley buu hoos fadhiyi jiray, amarka Cabdi Iley buu qaadan jiray, wuu la shaqaysan jiray, waana isku dembi. Waana jaajuus Oromadu soo dirsatay. Axmed Shide waa jaajuus Oromadu soo dirsatay. Mustafa Cagjarna waa geesi geesi dhalay iyo dhashii. Ma ninka la soo taagan 77 raggii ku dhintay mujaahidiin bay ahaayeen oo Ilaahay ha u naxariisto, oo geyga Soomaali Galbeed nin kastoo xoreynaya. Barnaamijka sheergaraya, anugu aqaanaa ilma xayawaan iyo bukaan socod baa soo galay, kuwii xanuunsanaa baa soo galo, injectionkaa dhibaye, irbadan si fiican ula dhacayaaye. Sheergarayoo gaarsiiyo daaqadaha uga tuura. Meeshan qufac miskiin iyo sheeko yaroo jilicsan iyo nin yaroo hamrada iyo mid yaroo iska ooyo iyo qof uurka tima kula iyo niic looma baahna dee, xaqiiqaa loo baahan yahy. Mustafa Cagjar iyo Cabdi Iley Ilaahay bay u siman yihiin. Eegay, ninna waa nin geesi ah oo dadkiisa iyo dalkiisa ka naxaya. Maantana wuxuu taagan yahay Mustafa Cagjar, war anaa meeshan haysta, waana geygaygii, waxaan anigu annagu aanu doonno shacabku doonaan baana fulaya. Wax Oromo wadato annaga maalina Tigre noo iman maayo, maalina Oromo noo iman maysa, annagaa ismaamulayna. Axmed Shidane wuxuu leeyahy Oromadu siday rabta yeel, daalimiintii soo celi, raggii Jeel Ogaadeen wixii loogaa ku samayn jiray ee gabdhaha Soomaaliyeed kufsan jiray, ee bacaha ku gubi jiray, ee gabdhaha ilmaadeertooda Soomaaliyeed. Soomaali waa ulya diir warya. Hadday raggani asxaan iyo abaal leeyihiin, gabdhahay ilmaadeerta yihiin oo ay maxasta ah oo ay waxa weeye dumaashyadood ayay bac intay saa ugu daaraanba xubinta taranka kaga dhibcin jireen oo suqaarin jireen. Dhallinyaradii Soomaaliyeed bay xiniyaha ka garaaceen oo wada dhufaaneen, gidhibkay dadka ku leyn jireen. Ma soconaysa adeer, way dhammaatay, intaha.
Afka qalaad maxay yidhahdaan? Nf nf way dhammaatay. Wixii tagay way tageen, maalmihii adkaa mar horay tageen. Soomaali Galbeed iyo shacabkeeda waxaan leeyahay, Mustafa Cagjar garab istaagi. Wallaahi waa geesi, geesi dhalay oo libaaxa. Ninka raggaana libintiisa waa loo qiraa. Anigu waxaan ka hadhay Mustafe weligay badahaa sidii ninkii looga saaray meesha baddaa Soomaali Galbeed leedahay maan gelin, laakiin ninka ragga ah markuu geesinimadiisa iyo xiniyihiisa saaran yihi waa inaad garab istaagtaa. Kolba hadduu yidhi war anigu Oromo iyo dee Etoobiyaan iyo waxa anigu ma yihi, anu Soomaali ba, sinjigiisa nin ku faanaya waxaan ka arkay Mustafa Cagjar. Raggii soo maray Soomaali Galbeed oo dhan isku soo wada dub intii madaxweyneyaasha looga dhigay, nin ku faanaya sinjigiisa oo leh Soomaali baanahay, oo leh raggii Soomaaliyeed ee ku dhintay Soomaali Galbeed waa mujaahidiin, oo leh Ilaahay ha u naxariisto, oo leh Soomaali baanu nahay. Adeer, wallaahi bilaahi talaahi baan horey ugu soo marin Soomaali Galbeed. Dadka xanuunsan ee bukaan socodka ee qabiyaaladu dilaysoy, run baan idiin sheegaya. Nin baa laga hayaa, war waxaa daybiisu waxa ka sokeeya day. War intaad idinku haysataan Soomaali Galbeeday, intaad reer reer isu haysataan, inta marba nin laydinku soo dhex tuurayo, war idinkus eega waxa idinka dhexeeya, eega dhiigga, eega sharafta iyo karaamada iyo diinta iyo dhaqankaa leedihin, eega Soomaali Galbeed. Dhaqanka Soomaali waa meeshii loogu noqdo adduunka. Wax waliba marjac bay leeyihin. Innagu dad islaamaynu nahay, diinteennu waa marjaca. Marjacaynu u noqona waa diinteenna Islaamka. Dhaqankeenna markay noqotona marjaca loo noqda waa Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed dhaqanka iyo sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed waa meesha loogu noqdo wey. Dadka Soomaaliyeed markay dawaqaan meesha ay u noqdaan oo dhaqanka iyo hiddaha iyo sharafta ugu noqdaan waa Soomaali Galbeed wey. Eege, wixii hore usoo mareen dib inay usoo maraan ma doonayno. Annagu Soomaali baanu, Soomaali Galbeedna waa Soomaali. Dhulkan Soomaali Galbeed baa la yidhaahdaa, waa Soomaali Galbeed, waa galbeedkii Soomaaliya. Etoobiya iyo niic annagu ma naqaan, nalaguma soo korin, nalooma sheegin wax DDSI niic niic weligay maan maqan. Eegey, waxaan u aqaanaa dhulka Soomaaliyeed ee xoogga lagu haysto, kuwaasaan u aqaanaa. NFD da NDD da la sheego anigu waxaan u aqaanaa koonfurta Soomaaliya, Gaarisa iyo dhulka koonfurta. Waana la qabrigelayaa baan kur, xabaal baan la gelayaa. Soomaali kala gogo-aysaa inaanay jirin, dhulkaana inaan anigu leeyahay, anuu saa u aaminsan ayaan ku guulaysan ama waan la qabrigeli insha Allah. Waxaana rajaynayaa Soomaali oo mida oo israacda. Eegey, bujuu bajaa mid xun oo Oromo meelaha ka qaya maaragteen oo ina xayawaan oo bukaan socda oo qabyaaladu dilooto, marba reer ka sheekeeya, reer Qansaxasaan nahay, reer Cabdillaah saan yidhi, ee Maxamed Subeer maxaa ka dhisay, cawyahan baa booday, ee niicda iyo findhicilka qabyaalada reeraha ula daba taagan ee social media ku jira, xayawaanka ee ku bartay af Soomaaliga social media 2017-ka, Mr Bujuu Bajaa. Dee miyaad garan waayeysaan Bujuu Bajaa nin la yidhahdo maaragteen oo Oroma? Ileen waxaan intay na barteen waxaa Soomaalida kuma mara, tuugo kula taal tabtaada ma weydo, tuugo kula taallaa tabtaada ma weydo. Eegey, inoo share garaya barnaamij. Maxaa gacmaha haysta? Share garaya barnaamijka oo gaarsiiya dadka xalaasha ee Soomaaliyeed, kuwa bukaan socodkaana dawaha u noqoto, injection bay u noqonaysaa, injection. Ee share garaya, gaarsiiya. Eegey, 2017-ka af Soomaaliga bartay, xilligii Farmaajo la kowsadayba af Soomaaliga isagoo le iyada waxay ka odhanaysaa isaga waa arkay markaasuu ooyay, isagoo le Orom ah buu social media soo galay. Maantana halkaas wuxuu la soo fadhiistaa niic iyo qabyaalad iyo xanuun iyo waxaan la garanayn iyo waxaan Soomaalinimo iyo dhaq. Ninkan in lasoo diray baan idiin sheegaya, inuu Oromo yahay baan idiin sheegaya. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, miyaad aragteen 24-ka saac nin intuu halkaa lasoo fadhiisto qabyaaladun ka sheekaynaya? Maad aragteen Soomaali Galbeed kala findhicilaya? Miyaad aragteen marba qabiil saaran? Miyaad aragteen? Waa Orom laynoo soo diray. Asal nimaad lahayn baatiyo ey la soo helay, asal nimaan lahayn baatiyo ey la soo helay. Abtir iyo awow iyo malihid odayadaad sheegto, ismada Absame iyo Ogaadeen kuma abtirsatid baan kuri, meel la kama soo geshid. Eegey, waa Orom la soo helay, meel allaali meeluu Soomaali ka soo galaya ma jirto. Abtir iyo awow iyo malihid iyo odayadaad sheegto, asal nimaan lahayn baatiyo ey la soo helay, meelna kama soo galo. Qabyaalad mar Axmed Madow baa haysta. Axmed Madow wuxuu yidhi reer Cabdillah, mar waamuu sheeganaya, mar Soomaali Galbeed buu ku dhex jiraa, mar wuxuu leeyahay reer Quraac baan ahay, mar bujuu bajaa baa tahay, bujuu bajaa baa tahay, bujuu bajaa nothing baa tahay, zero sinti baa tahay. Xaaraan nijaas lagu dallacay sow ka durug maaha. Xaaraan nijaas lagu dallacay Sow ka durug maaha. War waxaan waa dhagax lasoo tuuro dee, waa bilaa asal, dhagax lasoo tuuro wey. Bujuu bajaa asalna male, abtirna male, waa orom. Qabyaalad buu halkaa lasoo fadhiistaa iyo qurun iyo waxaan la garanay. Bujuu bajaa baa la yihahdaa, waa caane. Anuu bujuu bajaa baan u bixiyey, bujuu bajaa baan u bixinay, waa caan, waa la yaqaan. Eegi, meel alaali meelu kasoo jeedo lama yaqaan. Social mediaha Soomaalida lagu soo dhex tuuray, waa fin, waa boog Soomaalida ku taalla wey. Halkaas soo fadhiisanayaa, reer hebel baa wuxuu yiri Axmed. Beri dhexdaasana waxaa adeegsan jiray mid aan dambigiisa ma raba inaan ku dambaabay, meelaha ka waa yidhahdo maaragtay, oo ina ciyaar jecel yidhahdo, oo meelaha sida ay dhalay meelaha ka qayliya, kaasaa soo kariisan jiray, Axmed Madoobe u diri jiray, oo kaasoo de isna saacaddu kaga fadhiistay Axmed Madoobe. Waxaa adduunka ragis haysto oo adduunyo kale laga hadlayo, mustaqbala laga sheekaynayo, dalku suu hagaagi lahaa laga sheekaynayo, reernimo madaxa kaga fadhiisto oo xanuunsan oo jeermisku ka buuxo oo xanuun ah oo qabyaaladu dilootay oo nooca dee inta kayn weyn la geeyo in lagu gubo mooyaan jeermisku si kale uga baxay, kaasaa soo adeegsan jiray. Eegi, oo dhihi jiray Axmed Madoobe, Axmed wuxuu Axmed sidaas, Axmed sida oo maxaa kaa galay? Muxuu yidhi abwaanka jiray? Maalintaan Xaawo aroosay maxaa xisaabtaba keenay? Ma xoolaad igu leedahay warya? Eegey, maalintaan Xaawo aroosay iyo maxaa xisaabtaba keenay buu yidhi. War adiga maxaa kaa galay waxa Jubbaland iyo ka soconaya dee? Axmed Madoobe wuxuu samaynaya maxaa kaa galay dee? Maxaa kaa quseeya? Yaa ayuhal orom fooqal orom asaluhaa caruusa, caruusaad kasoo jeedaa, oromadii caruusa la ohan jiray baad kasoo jeedaa, maxaa adiga kaa galay? Kaayna ciyaar jeclu baa adeegsan jiray, furun busaa u geliyaa, markaas Muqdisho baa la geeyey, tigidar baa la soo Muqdishaa la geeyey. Ay Axmed Madoobe sidaa haddana Cagjar buu saaran yahay. Ninkaa geesiga ah ee libaaxa ee waxa weeye aan cidina agtiisa iman karin, xabashidii baa dib u fadhiisatay, oramadii kodhuka dhaan dee qoladiisii ila waa orome, orom weeye, oramadii baa kanuun baa lasoo diray oo xataa Mustafa cay, wallahi baan caayi karin noocaagaasoo kalena inaanu caayi karin geesi Soomaaliyeed. Mustafa Cagjar, adiga iyo Axmed Shidano isku mid baa tihiin. Wallaahi labadiina xabashidaad u shaqaysaan, axmaaradaad u shaqaysaan, axmaaro. Wararda Soomaali Galbeed maanta taga, waxaa friya raggii saxaafadaha ka shaqayn jiray baa friya. Waad aragteen Cabdimaalig iyo maalin dhacaas baa suuqa lasoo gelay, waa la xidhay, aakhiraa loo diray, jeel baa lagu tuuray. Waa kaa maanta liintu ku cabeeyey Jigjiga ee madaxweynihii iyo dhinac fadhiya Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar isagaa lasoo dulmiyey, ma raba inuu cid dulmiyo. Isagaa Soomaalinimo lagu soo dilay, oo waalidkiisaa lagu dilay, oo walaalkiisaa lagu toogtay, oo aabihiisaa lagu jijibiyey. Isagaan doonayn adeer dhibaatadii ku dhacday inuu qof bini aadama Soomaaliyeed u geysto. Eegay, sheergaraya barnaamijka, xaqa sheergareya oo gaarsiiya bukaan socodka iyo daalimiinta. Anigu halkaa haddaan soo fadhiista, xaqumaan la soo fadhiistaa, sheeka aan kaleeto aan la imaadaahay ma jirto. Xaqan halkaa la soo fadhiistaa. Maantana Soomaali Galbeed baan ka hadlaya. Muhiimadda ugu weynna waa Soomaali Galbeed. Caawa halkaa usoo galay. Wixii hore wacwac u daa buu yiri, wixii hore wacwac u daa. Halkaa Soomaali Galbeed baan caawa usoo fadhiyaa, sababta waa geyigaygii, waa dhulkaygii, waa dalkaygii, waa dadkaygii. Adeer, Jigjiga maxay heestii? Qoraaxay hana iskale, qoraaxay hana iska, Jigjigadii qaboobay iyo Qabridaare hana iskale. Adeer, Harar iyo Hawaas baan ku doodaya anu, ilma xayawaano, Harar iyo Hawaas baan ku doodaya anu, oo aan leeyahay oo aan aaminsanahay inaan maalin uun aan gacanta kusoo dhigayo. Eegi, laakiin marka ninkii Mustafa Cagjar ahaa go-aan geesinimo lu qaatay. Axmed Shide iyo oramadiina waxaa la yidhi raggii Turkiya aaday, Cabdi Iley xukuumaddiisa ku jiray ee annaga atooro ka ah annaga ma jirto yidhi. Waxaas casilaad buu waddamada u qabtayba ma jirto buu yidhi, mana soo gelinayaan fooda. Raggii gabdhaha Soomaaliyeed kursan jiray, raggii waxa weye Axmed Shidow waxaad ka mid ahay. Cabdi Iley wuxuu samaynaya ninkii ku taageerayay baaday. Eegey, adigu dee oramada iyo xabashida dee waad la falgashay. Eegey, isagana waa kaa aakhiro loo diray. Adigana waxay ahayd bartu maray lagu marsiiyo inaad maanta kaba hadasho Soomaali Galbeed oo aad wax ka sheegto Axmed Shidow, dembi bay bahay. Oramadiina intayna baratay ayay qabiiladii Soomaaliyeed inta dhex galeen. Ila bujuu bajaabo waa orame, bujuu bajaabo waa orame. Waa kaada reer buu sheeganaya, reer Axmed Khayr baan hayo, Axmed Khayr baan hayo. Markaanu baadhnay baadhnay baadhnayna waa la soo waayay. Asal nimaan lahayn baa tiyo ey la soo helay bay kusoo dhamaatay. Mabaleba asalba maleba. Eegey, wixii ba intayna barteen baa dadka Soomaaliyeed la kala guraya, oo qabyaalad loo kala eedaya, oo laysku xuuxinaya, oo laysku quuqinaya, oo laysku bajinaya. Eegey, inoo sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya shacabweynaha Soomaaliyeed xalaasha ah Geyga Soomaaliyeed rag weli waa noolyihiin iyo Mustafa Cagjarna waa geesi geesi dhalay oo ogol dalkiisa iyo dadkiisa, adeer, masiirkiisa inuu ka taliyo. Intaa haddii laga jarayo buu yidhi, intaa haddii laga jarayo ama haddeer baan ku yidhi wax walba ay akhriyaan ka noqon maayo go-aankaygu yidhi. Yaa yuu yahay ninka samayn karaa oo maanta Soomaali Galbeed jooga oo odhan kara Soomaali baan eegey? Xisbiyadii raggii Axmed Shide, bal waa kaasi Soomaali baan ahay ha yidhaahdo, bal ha yidhaahdo 77 raggii jooga rag bay ahaayeen ha yidhahdo, kuma dhacadee. Eegi, Mustafa Cagjarna meeshan waa siduu qabtay, shacabkii Soomaali Galbeed oo dhan baana la socdaa. Walaa Axmed Shido, walaa oromkan bujuu bajaaye lasoo kiraysanayo, walaa kuwan daalimiinta ee xisbiyadii Tigreega ku jirtay, TPLF yaa loolan jiray, TB ha ku dhacdee, TPLF iyo wax noocaasa, Tigreegii wax ka shaqaynaya ma jiraan. Habar baa iska hawhawle heellada inoo tuba. Waxaad doonaysaan bulaacadihi aad dadka madaxa u gelin jirteen iyo gabdhihii aad kursan jirteen iyo dadkii aad ku shaqaysan jirteen dadka leen jiray, waxaasi way dhammaaday. Gudbe maalmahaas. FIFA Cagjar baanu leenay niyo. Maanta laga bilaabana anigu waxaan ahay difaaciisa. Intuu sidaa u dhaqmayo uu geesiga u yahay, Ilahayna waxaan ku baryayaa inaanu bartaa uu maanta joogo aanu kasoo noqon. Anugu geesiga, ninka geesiga ee go-aanka adag waan taageeraa. Weligay baanan Etoobiyaan aaminayn, weligay baanan Xabashi aaminayn, weligay baanan Etoobiyaan meel ay seexdaan baan kuri iska day, meel ay taagan yihiin aan istaagin. Adduunkana Xabashi baan ugu nabcahay, sa ayagoo way necab yihiin maanaa mayaga jeclaada. Adduunka Ilaahay wuxuu umay baan kuuri Xabashi baan ugu nabcahay. Siday ii necab yihiin si ka daran baan ugu nabcahay. Dalkaygana maalinaan maanta ahayn, maalinay noqotaba baan kuri gacan baan kaga soo qabanaya. Kuwa dabadhilifkaa la socdana iyagana waa lagu daraya, waa la buufinaya. Meesha Xabashidu ka baxdaa T77 mid ka daran haddaanay Xabashiya idinku dhicin, maradaan ku jiran kuma jiraan. Haddaad isleedihin Soomaali way baabaaday oo Soomaali way burburtay, kii Tigreyga ahaa kii baktiyey Axmed Shide, Meles kii baktiyey uu saa u siday isagii Cabdi Iley oo saas u taagan yihin, sawirkiisa u sidaa. Muxuu maanta ka qabanaya Soomaali Galbeed? Suu maanta xisbiga guddoomiye uga yahay, suu ugu noolaan karaa, suu wax uga sheegi karaa ninka Meles kii baktiyey, fircoonkii baktiyey, fircoonkii Geeska Afrika ninkii sawirkiisa sidaa, suu wax uga qaban karaa oo uga hadli karaa? Kama hadli karo. Awoodna umale inuu ka hadlo. Eegi, awoodna adeer uma laha inuu ga hadlo, xaqna uma leh. Mustafa Cagjar waxaanu leenahay, haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed afkeeda anigoo ku hadlaya, inta xalaashaa ee dadnimada leh iyo inta xayawaankaanu injectionka la dhacno, ilan kuwan xanuunsan, qofku markuu xanuunsan yahay, waaryaale Soomaaliya inoo sheergaraya barnaamijku gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Eegi, sheergaraya. Dhakhtarka markaad tagtid isbitaalka, qofku marka isbitaal la geeyo xanuunsanayo, qofku amar iyo nahyi toona male, dhakhtarkaasa ka mas-uula. Biyaha ha cabin, ma cabi kartid. Waxa ha cunin, ma cuni kartid. Xagga u jeesa oo lagu duraya waa inaad sii jeesataa. Mas-uul baa lagaa yahay. Kuwa xanuunsanaya qabyaaladu disho annagaa mas-uulka ah. Dhakhaatiir baanu nahay, caafimaadkooda annagaa nala weydiinaya. Waa qof waala, dadkaas waa dad waala, injection baa lala dhaca. Waa doctor Xabeebka Muqdisho jooga, dadka waalwaalan u hayo isagaa mas-uulka ah. Dadkan marka annagaa mas-uulka ah xanuunsan ee bukaan socodka aan u bixinay, injection baanu nala dhacnaa. Eegi, marka kuwa annagaa afkoodaanu ku hadlayna, annagaa mas-uulka ah. Dee dhakhaatiir baanu nahay, waariye. Eegi, dhakhaatiir baanu nahay, annagaa mas-uulka ah. Inoo sheergaraya barnaamijka ummadda Soomaaliyeed afkeeda marka annaga ku hadlayna. Waxaan leenahay Mustafa Cagjarow, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa garabkaaga taagan. Go-aankaaga aad qaadatay ku taagnow. Cid allaale iyo ciddii waxa weeye masiirka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed aad aragtid bujuu bajaa inay la timaadana kaba hadla jir. Intaa haddii lagaa jarayana go-aankaagaa ka noqon. Geesi geesi dhale badsay, waanu ku taageersanay haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed. Eegi, Axmed Shidana waxaan leeyahay goroyoy gabalkuudha, goroyoy gabalkuudha, heesa Xasan Samatar waa ku baxaysa. Goroyoy gabalkuudha. Axmed Shido, waad iska tegaysaa adiga iyo oramadan iyo waxaad wadatid iyo xisbiyadan iyo sheekadan nicda ah ee qufac miskiinka ah ee meel aan gaarsiisanayn, waad iskala tegaysaa. Nin waliba wuxuu galaa laga goynaya oo garashadiisaa la eegayaa. Adeer, waxaad ummadda Soomaaliyeed u geystaana meel bay kugu qoran yihin. Adoo shalay Meles fircoon sawirkiisii siday, Cabdi Iley baad garab taagantay. Eegi, baad doonaysaa maanta inaad tahay wasiirka maaliyaddan Etoobiya. Ha xisbigana waxaan ka noqonay, xisbigana niic baanad ka noqonay, niic baanad ka noqonay. Mo down Axmed Shide iyo waxaa la socday daalimiinta ee gabdhaha kursan jiray, caruuraha layn jiray. Hore jeelwaadaan ma soo aragteen siduu yahay?
Soo aragtan Jeel Ogaadeen wixii ka dhici jiray? Cabdi Iley wuxuu samayn jiray ma ogtiin? Iyo xisbigii TPLF waxay ku samayn jireen Soomaali Galbeed. Yay daayeen? Ma cid bay daayeen? Eegay, alla ilahee dan baa tahay buu yidhi, dacar iyo dhunkaal iyo dulun iyo col baa tahay, kuwa diintu sheegtay iyo ruux daalinad, dunjigii Fircoon iyo Abujahal darkiisii dadka soo hadhat. Dijaal, Dijaal waa adeerkaa. Alla ilahee dan baa tahay, dacar iyo dhunkaal iyo dulun iyo col baa tahay, kuwa diintu sheegtay iyo ruux daalinaad, dunjigii Fircoon iyo Abujahal darkiisii dadka soo hadhat. War jeelka Soomaali Galbeed ku yaalle Jeel Ogaadan loo bixiyey, war wixii ka dhici jiray midaan arag? War meeda kiliibyada daawan? War waxaa dadka lagu samayn jiray meeda ogeyn? Ma raggii noocaa ahaa ayaa maanta xilal haya oo doonaya Soomaali Galbeed inay yimaadaan? Warya, ee ragga dhufaani jiray, ee gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda badan, ee sharafta badan, ee karaamada badan, ee dahabka la aslay ah, warya, wixii loogaa ku samaynayay, maydan damiir lahayn Soomaali Galbeeday? Maydan dadnimo lahayn? Maydan garasho lahayn? Caqligii iyo dhaqankii iyo garashadii xaggee idinka tag? Murtidii iyo suugaanta xaggee idinka martay? Ma caqligaad laadiin saad maanta u aqbashaan Mustafa Cagjar in hortiina lagu jijiito oo niman daalimiin oo TPLF ka hadhay, warya, ay ku jijiitaan? Wax la aqbali kara maha. Bujuu Bajaana waa Orom. Anaa hadda idiin sheegay, Bujuu Bajaa waa Orom. Reeraha uu sheeganayana ma aha, meelna kama soo jeedo, waa bilaa asal baanku lagu shaqaysto, waa dhagax la tuuro. Soomaalinimadana khasab. War jujuub maaha jacaylku, waa halka laabtu jirtaa. Jujuub maaha jacaylku, waa halka laabtu jirtaa. Soomaalinimada wax loo dhashaniyo, waa wax loo dhashiyo dhaxal awoowaad. Warye, waa wax loo dhashiyo dhaxal awoowaad. Soomaalinimadu maaha wax la sheegto oo laysku qoro maaha. Dee aldamu ha halkaasaa laga garanay dhiiggaaga markaa saa tiraahid, waa in soomaalinimadu halkaasaa laga garanay. Isku dhiigna mani, isku dhaqanna mani. Eegay,